Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aada joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna labaad. Waa barnaamijkii galabnimo. Maanta waa Khamiis, taariikhduna waa 19-ka Disembar sanadka 2024. Qodobo muhiima ayaynu barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Haddaba intii aynu kala maqnayn barnaamijkii saakay ilaa hadda wixii soo kordhay ayaan barnaamijka idinkugu hayaa. Nin Falastiiniya oo ka tirsan kooxda Kataa'ibul Qasaam ayaa toorrey ku bireeyey sarkaal Israa'iili ah iyo saddex askari oo la socotay, hubkoodiina ka qaatay. Waa sheekadii la yaabka lahayd ee tan iyo intii dagaalka uu bilowday ka dhacda dagaalada ka soconaya Gaza. Sheeko cajiib ah, sida loo bireeyey saddexda askari iyo sargaalka iyo sida qoriga looga qaatay, wixii laga qoray ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkaan idinkugu hayaa Israa'iil oo iyana markii ugu horreysay tan iyo markii ay isqabteen Xuutiyiinta duqeymo baaxad leh ka geysatay magaalada caasimada ee waddanka Yeman ee Sanca. Haddaba sidee wax u jiraan? Xuutiyiintu maxay arrinkaa kaga jawaabeen? Barnaamijkaan idinkugu hayaa. Kurdiyiinta waddanka Suuriya ayaa iyaguna abaabul ciidan iyo hubba isu diyaarinaya, iyagoo ka baqdin qaba in weerar lixaadle dhanka Turkiga iyo maleeshiyooyin taageeran oo Suuriyiin ah ay kusoo qaadaan Kurdiyiinta. Xaaladdu waa sidee? Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin oo ka hadlay isaga iyo Bishaar inay weli is arkeen iyo in kale. Haddaba wararkaas ayaynu barnaamijkeena galabnimo ku faahfaahin doonaa. Inta aan ku jirno barnaamijka, wixii warar ee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu talagashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Nagaad Organics Soomaaliya waa rugta rasmiga ah ee laga heli karo alaabaha dabiiciga ah ee laysku qurxiyo rag iyo dumarba. Rugtu waxay haysataa aqoonsi caalami ah, dhammaantoodna waxay ka samaysan yihiin biyada dalkeenna ka baxda oo si dhowran loo soo saaray. Waxaad ku heli kartaa alaabaha Nagaad jumle iyo tafaariikh. Xarunta dhexe ee Nagaad Organics waxay ku taallaa Muqdisho, gaar ahaanna Taleex Mall, dhabarka dambe ee suuqa Xayaat ee Taleex. Xarunta labaad ee Muqdishona waa airport-ka Aadan Cadde. Meel kasta oo aad joogto waxaad ka iibsan kartaa alaabta Nagaad sida websaytyada shirkadda, Amazon, eBay, etc iyo Carrefour. Wixii faahfaahina fadlan kala xiriir cinwaanada shaashadda. Mahadsanid. Ku nagee naftaada alaabta Nagaad Organics.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena galabnimo oo aan idinkugu soo gudbin doono macluumaadka iyo wararkii ugu waaweynaa ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Haddaba sheekooyin la yaab leh ayaa noo soo socda. Sargaal Israa'iiliya iyo askartii la socotay oo la bireeyey, sheekooyinkaas ayaanu geli doonaa, laakiin marka hore waxaynu ka bilaabaynaa Kurdiyiinta ayaa waxay wadaan isdiyaarin, iyagoo ka cabsi qaba Turkiga iyo ciidamo Suuryaana oo la socda inay weerar lixaad leh soo qaadaan maalmaha soo socda. Haddaba saraakiisha Kurdiyiinta ayaa soo saaray amaro cusub oo ay dadka deegaanada Kurdishka ah kula hadlayaan. Haddaba wararkii ugu dambeeyey oo Aljaziira ay qorayso waxaa leeyahay Ciidanka Suuriyada Dimuquraadiga ah waxay ugu baaqeen ehelka ama dadka degan magaalooyinka Caynul Carab inay hubka qaataan, sida ay yidhaahdeen. Ciidamada Suuriyada Dimuquraadiga ee Kurdiyiinta ah ayaa waxay sheegeen dadka degan magaalada Caynul Carab Kobani ee dhinaca waqooyiga Suuriya inay hubka qaataan oo ay markaa la diriraan Turkiga iyo mucaaradka Suuriya, kuwaasoo doonaya, sida ay yidhaahdeen, inay qabsadaan magaaladaas muhiimka u ah Kurdishka. Waaye Kurdiyiintu marka abaabulay wadaan, hubka ha la qaato, ha layska dhiciyo Turkiga, wuu nagu soo socdaa isaga oo ciidamo Suuriyiina soo wata. Marka arrintaasu marka goormee timid? Baqdinta ay qabaan Kurdishku maxay tahay? Kurdishku baqdinta ay qabaan waxa waa leeyahay Turkiga ayaa xuduudka Suuriya waxa uu geeyey, qaarkoodna laleeyahayba way ka gudbeen, ciidan xoog leh, iyadoo sidoo kale ay dhanka Suuriya ku sugayaan maleeshiyooyin oo Suuriyiin ah oo markaa Turkiga uu tababaray. Marka Turkiga ujeedada ugu weyn waxay tahay in nimankan Kurdishka ah ee meesha jooga uu ka takhaluso, laakiin caqabada ugu weyn oo halkaa taalla waxay tahay Maraykanku ma ogola Kurdishka in laga takhaluso. Marka hubka Kurdiyiinta iyo waxa dhan waxaa siinayaa lagu leeyahay Maraykanka. Iska dhiciyuu leeyahay Turkiga iyo waxa la socda, iska dhiciya. Si cadowna u sheegaa Turkiga, wuxuu leeyahay Turkiyo ma taaban kartid nimankan, laakiin Erdogan wuu iska dhiga tiraa. Marka meeshaas marka waxaa laga baqayaa dagaalo baaxad leh inay halkaa ka qarxaan, Kurdi oo Maraykanku la socdo iyo maleeshiyaad Suuriyiin ah oo Carab ah oo uu Turkiguna la socdo. Halkaas marka waxaa laga baqaa dagaal weyn inuu ka qarxo. Sheekooyinkii waa noo soo socdaan, ninkii Falastiiniga ahaa oo bireeyey Israa'iiligii iyo sargaalkii iyo ciidankiisii. Haddaba marka waxaanu galaynaa madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ayaa shaki badan warkiisa uu abuuray haddana, iyadoo awal laga shakisnaa war ninkii Bishaar aawey, xagguu tagay keliya ma ahana yaa arkay, iyadoo la leeyahay ayaa hadda madaxweynaha Ruushka wuxuu leeyahay ninkaasuu u yimid waddanka Ruushka, aniga isagu ismaana arag, laakiin inaan wada hadalnay waa suuragal uu leeyahay. Haddana weriyaashu shakiya arrintaa kasii qaadeen, waxay leeyihiin ninkan see isu arki waayeen, sababtu maxay tahy? Haddaba marka sheekooyinka cajiibka marka soo kordhay arrinta Vladimir Putin haddaanu ku bilowno, madaxweynaha Ruushka Putin ayaa wuxuu sheegay uuna xaqiijiyey inaanu la kulmin Bashaar al Asad tan iyo markii uu soo gaaray waddanka Ruushka. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin wuxuu sheegay inaysan is arkin isaga iyo madaxweynihii la riday Bashaar al Asad markii uu soo gaaray Moscow, laakiin wuxuu sheegay inuu la hadli doono. Madaxweyne Putin waxa uu sheegay inuu isku dayi doono inuu markaa Suuriya arrimaheeda uu markaa ay markaa wax ka qaban karaan oo dhanka isgargaarka iyo wax ay ku saacidi doonaan. Kadib dadka wuxuu sheegay aaminsan in Ruushku dhibaato kasoo gaarayso ridista la riday dowladdii Bashaar al Asad ay tahay mid aan sax ahayn, oo annagu wuxuu yidhi wax dhiba oo halkaa naga soo gaaraya ma jiraan. Dhanka kale wuxuu sheegay waxaynu ka shaqaynaynaa saldhigeenna military inaynu u isticmaalno gargaar la gaarsiiyo dadka Suuriya, waana ka fakaraynaa mustaqbalka saldhigyada aynu ku leenahay waddankaas, ayuu sheegay madaxweyne Vladimir Putin. Marka dadka wax falanqeynaya waxay leeyihiin Putin wuxuu yidhi ninka ma arkin, waa la hadli doonaa, mana la hadlin. Haddana sida muuqata ma uusan la hadlin, laakiin inuu la hadlayo waa iska caadi. Marka sheekooyinkaasoo dhan marka waxay shaki kusii badinayaan war ninkii aaway, Bishaarkii aaway, Bishaarkii intuu aaday? Inkastoo Ruushku ay leeyihiin ninkan Ruushku joogaa, Moscow joogaa, haddana markaa sheekadaas iyaduna soo baxday. Dhanka kale hadallada Putin waxyaabaha laga fahmi karo waxaa ka mid ah wuxuu leeyahay dadaa ku fakaraya inaan dhibaato naga soo gaarayso Bishaar ridistiisa. Bishaar ridistiisa maxaa naga galuu leeyahay? Dhibka naga soo gaaraa muxuu? Saldhigyada meesha aan ku leenahayna hadda waa waxaan ka wada hadalnay in gargaarka iyo waxaan siinayno Suuriya la gaarsiiyo, meesha saldhigyada la geeyo.
Oo lagu wareejiyo Suuriyaanka. Mustaqbalkoodana waa ka fakaraynaa inay meesha noogu sii oolaayaan saldhigyadaas iyo in kale. Marka Putin hadalladaas ayuu sii daayay saacadihii lasoo dhaafay, warkaasaa soo baxay. Waxaanu u gudbaynaa dhanka iyo Yaman. Sheekadii Falastiinigii bireeyey waa noo soo socotaa. Waxaan gelaynaa diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa saacadihii lasoo dhaafay weeraro aada u xoogan waxay ku qaadeen Yaman. Waa markii ugu horreysay Israa'iil ay duqeyso magaalada caasimadda Yaman ee Sanca, halkaasoo xudun u ah kooxda Xuutiyiinta. Hadda ka hor way duqeeyeen, laakiin dekadda Xudayda iyo meelahaasay duqeeyeen, laakiin Sanca waa markii ugu horreysaa la leeyahay. Haddaba marka aan aragno warbixin laga qoray wakaaladda wararka Anadol, waxay leedahay Israa'iil waxay sheegeen 14 diyaaradood inay weerar ku qaadeen waddanka Yeman oo ay markaa ku garaaceen tobanaan bambooyin ah oo markaa ay halkaa ku weerareen. Warbixinta way sii socota, waxay leeyahay ciidanka Israa'iil Khamiista maanta waxay sheegeen 14 diyaaradooda dagaalka ah inay ka qayb qaateen weerar tobanaan ee bambooyin lagu beegsaday waddanka Yeman. Haddaba marka waxaa la sheegayaa in Israa'iil ay markii saddexaad weerarayso, weeraradan ay qaadayso oo tan iyo markii uu bilowday dagaalka Gaza. Waxaana la sheegayaa inay tahay markii ugu horreysay ay Israa'iil weerarto magaalada Sanca ee caasimadda waddanka Yemen. Warbaahinta ay leeyihiin kooxda Xuutiyiinta waddanka Yemen ayaa waxay sheegeen in weerarada lagu bartilmaameedsaday dekad iyo goobo muhiim ah, sida ay sheegeen, oo markaa ku yaala magaalada caasimadda ee Sancaa, iyo sidoo kale in weeraradu ay ka dhaceen gobolka Al-Xudayda la yidhaahdo ee dhanka Badda Cas saaran galbeedka. Waxay sheegeen in markaa ay ku dhinteen sagaal qof, sidoo kalena kuwo kale ay dad kalena ku dhaawacmeen. Waay Xuutigu waxay idhaahdeen, annaga waxaas ma ka jaxanjaxayno, annaganu markiina idin soo weerarayna, iska qabto. Waa taa saakay barnaamijka saakay gantaalihii ay ku weerareen iyo shalay wixii ay sameeyeen Israa'iil. Marka wixii inta ka carootay ay soo weerartay saakay, waxay ku dhacay waa la ogaa. Xalay barnaamijkii saakay inta fiirsatay way daawatay. Marka Israa'iiliyiintu arrintaa ay ka xanaaqeen, weeraree soo qaaday. Marka Xuutiga wuxuu leey, waxaa nama celiyaan meeshaan hadda gantaal iyo laba kusoo tuureyna, hal maraa shan iyo lix blastiga iska qabta idin leena. Marka hawshaas iyaduna halkaasay maraysaa. Qadar xayeysiisa kadib sheekada cajiibka ayaan gelaynaa ku saabsan askariga Falastiiniga ah ee Alqasaam ka tirsan ee bireeyey sarkaalka Yahuudiga ah iyo saddexda kale ee askarta ay la socotay, hubkana ka qaatay. Sheeko weligeed dhacday maa tan iyo intii dagaaladu bilowdeen aan leeyahay. Waa farsamo la yaab leh oo Alqasaam ay la soo baxday. Xayeysiin kadib ayaanu gelaynaa.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay "Hoyga waa muhiime hanti yeelo", waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonada.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aada joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenna galabnimo. Waa galabnimo Khamiis ah, barnaamijkuna waa kii labaad maanta aan idiin soo gudbinayo. Qaybihii ugu dambeeyay ayaynu maraynaa. Nin ka tirsan dagaalyahanka Alqasaam ayaa toorey inta qaatay wuxuu la dhacay sargaal Yahuudi ah, saddex askariyoo la socotay, hubkiina waa ka qaatay. Waxaa la yaab kale marka waxawaaye geesinimada ninkaas uu samaynayo ayaa lala yaabaa lagu leeyahay. Ninkii inta nimankii usoo yimid ayuu toorey bas kaga qaatay qoryihi, sargaal iyo saddex askari oo waardiyeynaysa, mid walba waa birayay, nab nab nab, markaasuu qoryihii ka qaatay. Sheeko la yaab laha dhacdaa laleeyahay, weligeed ma dhicin tan iyo intii dagaalka uu bilowday. Weerar saan oo kalaa weli ma arkin Israa'iil. Sababtoo ma garanaysaa? Waxawaaye magaalada Gaza say u go'doominayeen, dadku u dhibaateynayeen, u laynayeen, qofku wuu caraysan yahay.
Qori xataa kuwaan ma u qaadanayo leey, waa soo birayna, hadday dilaan hay dileen, awal ma aanin baxsanayo. Inta u yimid oo nagti ka geliyay, markaasuu qoryihii ka qaatay. Sheeko marka la yaab leh ayaa saakay waxaa qoraya warbaahinta. Waxaan ku hormaraynaa Aljaziira. Waxay leedahay Alqasaam waxay sheegtay mid ka mid a dagaalyahankeeda inuu toorey la dhacay sarkaal Israa'iiliya iyo saddex askari oo la socotay magaalada Jabaaliya la yidhaahdo ee ku taala marinka Gaza. Warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay Kataa'ibul Qasaam, garabka milatariga Xarakada Muqaawamada Islaamiga Xamaas, waxay sheegeen mid ka mid a dagaalyahankeeda inay u suuro gashay saakay oo Khamiisa inuu toorey la dhacay oo uu bireeyey sarkaal Israa'iili ah, saddex kale oo markaa la socotay ciidanka Israa'iiliyiinta iyaguna uu markaa tooreydii la dhacay oo uu bireeyey. Meel aada u dhow ayuuna uga soo baxay deegaanka la yidhaahdo Mukhayam Jabaaliya ama kaamka Jabaaliya ee ku yaala waqooyiga marinka Gaza. Kataa'ibul Qasaam waxay sheegtay bayaan ay soo dhigtay Telegramka in dagaalyahankeeda ay u suuro gashay inuu sargaalkaasi bireeyo iyo askartii la socotay, islamarkaana uu ka qaato hubkii shakhsiyadooda ay isku waardiyeynayeen oo ay wateen. Waxaana lagu tilmaamay howlgalkan inuu ahaa kii ugu horreeyay noociisa tan iyo intii dagaalka uu ka bilowday marinka Gaza. Sheeka cajiibaa soo baxday. Nimankii Yuhuudda iyagoo indhooda shanta yihiina inta la bireeyey qoryihiina laga qaatay iyo wax alla wixii hubay wateen waa laga fuqsaday, waa lala tegay. Ninkanu marka waxaa leeyahay nin caadiya ma ahayn. Wuu soo dardaarmay, wuxuu yidhi saddexdaa askari iyo sargaalkaa meesha jooga tooreeyaan kusoo biraynaa, qoryahana waa kasoo qaadanaa. Ninkii inta usoo dusay usoo dusay, guryo jajaban dhexdooda uga soo baxay iyagoo meel meeshaana fadhiya. Weliba wararka qaar waxay sheegayan baal yoogad la yidhaha cunaayeen, waxbay cunaayeen. Qoriga inta laalaadsadeen oo nin walba wax cunid bilaabay. Inta usoo dusay usoo oo markuu sargaalkii arkay uu nab inta siiyuu bireeyay sargaalka, nagtuu ka gelshay. Kuwii kale iswaala markay midba maruu ku boodaa, markaasuu nag siiyaa nag. Marka waxaa lala yaabay nimankii waaba naxeenba, waa kala waa dhaqaaqi waayeen markii sargaalkii midida lagu bilaabay. Kuwii kalena inta bireeyey qoryihii kasoo qaatay ayuu Alqasaam kusoo laabay. Maxaa idiin sheegu yidhaahne? War waxaa fulayaal waayu yidhi. Sheeko yaablaa ka dhacday halkaas. Wixii warare kasoo kordhaa barnaamijyada dambe ayaan idinkula socodsiin doonaa. Barnaamijkaygii galabnimo intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Ku xirnaada mar walba barnaamijyadayda xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walba idinla wadaagna macluumaadka iyo wararka cusub ee soo kordhay halka aynu ka keennay. Haddaad nagu cusubtahay, subscribe-ka YouTube-ka iloobi, Facebookana follow gareey, barnaamijyadana like gareeya oo share gareeya fadlan. Inta aan mar kale kulmayno iyo barnaamijyo kale haddii Alla idmo, nabadgelyo.